Alraabicatu walkhamsuun, qodobka 54aad. Sheekhuu arrin khatar igu eedeeyey oo halis ah, wuxuuna yidhi Xasaan wuxuu taageeraa si indhala'aana kooxaha xag jirka ah oon tawaxud aan lahayn, muxuu ahay, iskala reebid lahayn, oo si indhala'aana oo howlahaas, wuxuuna u qiilbixiyaa oo u tabiiriyaa akhdaadooda cilmiga ah. Arrinkaana wuxuu uhi sheekhu waa arrin mashhuura Soomaaliya ka dharagsan tahay, maxaa yeelay hal weedh kelima nasiixa ah oo weligii u jeediyey oon sirka oo hoose, kelima siriya ma rabo, hoos wax laga dhiiba ma rabo, wax calan ah oo nasiixa uu nimanka u qadimay ma jiro oo markaa uu ku saxayo akhdaadooda. Laakiin nasiixada uu hoos ka dhiibay hadday jirto waxba sheegi mayso, waxba ma aha buuri. Waxaa laga yaabaa in lagu andacoodo munaafiqiin baa ka faa'idaysan murtida, waa ictidaar baarid ah buu sheekhu halkaasuu ila galay, godkaasuu ila galay, godi badan weeye. Hal qadiyad baan dhowr weji baan kaga jawaabaynaa, dhowr hal qodobka koobaad, qadiyadan xarakaadka xag jira ayuu taageerayaa oo dacmiyaa ama wax siiyaa ama la shaqeeyaa. Gaalo waaweyn baa soo weyday. Hadda korna waa idiin sheegay, 2008-dii bishii Ramadaan, Canada, Toronto anoo jooga, Sebtembar bayad baan u malaynayaa, 17-keedii iyo 18-keedii baa waxaa ii yimid gurigaan deganaa ama aroora igu soo garaacay niman sirdoonka waddankaasa, Siisas baa la yidhahdaa magacu marka la soo gaabiyo, wuxuu yahay ma aqaan Siisas. Laba nin bay ahaayeen. Waxaa la yidhi waxaa ka horraysay marka usbuuc ka hor baa waxaa sawirkaygaba intay qaadan bay masaajid badan, ninkan ma taqaanaa, ninkan ma taqaanaa. Shacabka Soomaaliyeed baa soo horta. Waxaa la yidhi nimanku way ku raadinayaan carar. Waxaan idhi carar ma ilaan food isgelino, waa khaa'imiin wey, waxay rabaa inay ku bajiyaan. Maxay leeyihiin? Guriga aan sanad hore deganaaba intay tageen ninkan ma taqaanaa. Waa 2007kii. 2006kii kii aan deganaana way tageenoo intaan martida ku ahaa way weydiiyeen. Masjid Scarborough ku yaallo oo xaafad kor ku yaallo oo niman muslimiin oo reer waqooyi ay u badan yihiin ayay tageen, jaaliyad Soomaaliyeed ay joogto bay tageen, way wareejiyeen. Anoo masaajidka iska joogo cashara akhrisanayaa, suuqi waxaa soo galay wadaadkii baa la raadinayaa, sawirkiisi baa la wadaa, wadaadka hala badbaadiyo. Waxaan ku iri duqaydii iyo culimmadii iyo markaskii Mr Khaalid fi Toronto wadaadihii joogay baa qoobgariira. Waxaan ku iri inaan dembi qabin anaa is oga, iska nasta, dembi ma qabo, cidna dembi kama gelin, isdejiya. Waxaa laga yaabaa inay xataa ku tuhunsan yaho inay wadaadku iska fiican yahay ama hoosta wax ka dhiibaa, mogda laftirkooda dareeq qaba. Waxaan ku idhi aan cudur aanan qabin anaa hubee, waxay gaalo cudur ka dhigata ma qabee, iska jaaya. Aan ku idhi iska daaya, faraha ka qaada. Aroortii dambaa la yimid iyagoo sawirkoodii wata. Markaan albaab ku fura waxay dhaheen sawirkooda adiga maaha, waabay aragtaan, ma soo geli karaa? Baan ka fahmay warkooda, intaas waan yar fahmi karaa. Marka waxaan idhi fadhiista. Islaantii ila joogtay reerka dhan waa qor baa loo qaxay, waa la salsalay. Nin hadda jooga Maraykanka oo ducaada dhalinyarada ka mid ah oo Yaasiin la yidhahdo, Abu Cabdilkhaaliq, baa idhi adaa afkan yaqaan, afkan qalaada iiga turja nimanka. 1 saac iyo 45 daqiiqay maalinka koobaad wareysanayeen su'aalo sim jim siin jim bay wadeen, muxuu ahaaye, 1 saac iyo 45 daqiiqo. Maalinkii dambe 2 saac iyo dheeraad bay warka wadeen. Waxaad moodaysaa wadaaddo salafiyiina oo aqoon leh oo diinta yaqaana inay imtixaan kaa qaadahayaan. Waxay yidhaahdeen wax yaroo su'aalo yaroo weydiin iisoo qadimahayaa, maadaama yar daasheen sheekada in lagu daro waa laazime. Waxay yidhaahdeen waxaan ku weydiinay su'aale ma ku weydiin karaa? Bay weydiiyeen. Haa baan ku idhi, waa loo sheegay. Waxaan doonno ma ku weydiin karaa? Wuxuu suuragalaan ku idhi. Say u socotay waxay gaadheen Cabdullaahi Yuusuf maxaad ka aaminsan tahay? Cabdullaahi Yuusuf maxaad ka aaminsan tahay? Waa u gembiye, waxaa idhi waa muwaadin Soomaaliyeed. Tartiib masaajidkayaan saa loogu qoslin.
Marka waxaan ku idhi waa muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan ka tegey, waxay wataan kitaabkii Nawaaqid Alislaam oon akhriyoon dhammeeyey, oon qodobka sideedaad markaan marayo aan ka hadlay Cabdulaahi iyo dowladdiisa iyo Axmaaro ninkii u heeliya ee muslimiinta ka heeliya ee muslimiintan koonfureed iyo khayrkood waxyeeleeya baan ka hadlay. Intaan hadli karay in la eg in baan hadlay oo lagu asagoo turjuman oo Ingiriis ku qoran oo soo qorteen bay wataan. Kitaabkii iyo tarjumadii iyo hadallahaygoo qoran bay wataan. Marka hore marka waxaan ku uhi muwaatin Soomaaliyeed weeye. Markaan dhaho kadib markay gudbaan baan rabaa warkayga inaan la kala baxo. Wayba iska istaageenba, halkaa ma aysan dhaafin. Waxay dhaheen diinta Islaamka ma laga bixi karaa? Mayaan, lagama bixi karo. Waa diintii xaqay u dambaysay, ninkii ka dhex baxa madaxiisaa maqan. Waxay dhaheen miyaan la saamin karin oo intii diinta Islaamka laga baxo oo Buudiyaha iyo Kiristanka iyo miyaan la soo saamin karin? Waa wixii bini aadam dejiyey ee khalqi iyo uun ay dhodhoobeen baa tijaabo galee. Diinta waa diin Rabbi, Ilaahay baa soo dejiyey, waana xaqiiqada u dambaysay ee lasoo qadimay, meel loo dhaafa malahan ku. Waxay dhaheen ninkii ridoobay diinta ka baxa ee intuu warka dhegaysan waayo dhaqaaqa maxaad ku samaynaysaa? Waan dilaynaa baa idhi. Ma surkaad ka goynaysa? Surkaan ka goynaynaa. Way qorteen, wuxuu dhan way qoranhayaan. Midna su'aaluhu weydiiyey, midna waxaa la sheegu buu qoranhayaa. Laba weeye, laba shaydaan bay ahay. Waxay dhaheen yaa dili? Waxaan haddii nidaam iyo xukuumad iyo Islaam ee maamul jiro, maamulkaa dili oo loo day. Waa la dacweyn, qaadigaa loo geyn, qaadigaa xukumi. Hadduu toobad keeni waayo, hawsha uu ka noqon waayo, leexadaa taqaana, geedka la saaraya. Waxay dhaheen haddaan dowlad jirin oon maamul jirin oo diintii ruux uu ka baxo maxaad ku samaynaysaa? Ruux oo muslim oo dili karaa dili baa idhi. Nin walboo muslima awoodo inuu dilo baa dilahaya haddaysan fidna taa ka weyn ka dhalanayn. Way qorteen. Waxay dhaheen kitaabkaada aad meesha ku akhriday kitaab cusub oo waddan Kanada aan iman jirin weeye, khalkhal buu abuuray, karaahiye iyo isnacayb buu muslimiintii ka dhex abuuray dadkii Kiristanka ahaa. Kitaabkan maxaad Afrika ooga keentood Kanada u keentay? Waxaana kitaabka anuu ma wadanine, maktabadiinaan ka soo qaaday. Run bayna ahayd. Maktabad weyn oo ku taalla Toronto oo muxuu ahaayey aad u weyn oo bartanka magaalada ku taalla Toronto baan ka soo caariyeystay, oo weliba kaar intaan yeeshay baan xubin ka noqdan ka soo qaaday. Xataa waan ka waayay masjidkii muusan oolin kitaabka. Kaarka baan u soo bixiyey kitaabka oo tiim barahoodii iyo hawlihii Kanadiyaan ku yaallaan. Waa kan idinkaa keenay, maxaad u keenteen una dhigteen maktabad weyn oo public oo wax laga akhristo? Qodobka way ka gudbeen, inay ku jireen baa iskaga gudbeen. Waxay dhaheen kitaabka markaad akhris waxaad sheegtay in Itoobiyaanka cidda u heylisa ama la shaqaysa ee muslimiinta ku waxyeelaysa dhiiggooda uu bannaan yaho la diloy gaala yihiin. Waxay dhaheen annaga Kanadiyaanka ah ee saddex korfiiso ku siinay ee waddanka aad timid eed ummaddii Soomaaliyeed ee kula dhalatay aad la hadashay, wax u sheegtay, kadibna adoo nabad qaba aad laabatay, Etoobiya waan taageeraaye, dhiigga annagu ma bannaan yahay dheheen. Su'aalo adag god bay ila galeen. Waxaa naf xilligeeda dhaafi mayse, nimankan wixii kula quman u sheeg. Waxaan ku idhi kaalmahaad Etoobiya siisaan haddii uu kaalmo yahay iqaati oo dadka baahan iyo dadka agoomaha iyo abaaraha iyo ceelasha iyo biyaha iyo daawooyinka, dhakhaatiir, wax nooca u siiyo oo dadka aad aadamahoo dhanba u qabataan iyo Afrika badanba xataa Somalia aad siisaanna waa gooni. Haddaad laakiin ka qayb qaadataan taakula milatari, Itoobiyaanka idinka ka daran baan ku idhi. Oo Itoobiyaanku waa Afrikaan masaakiin oo la ordaya diidiin sakaradii qori, idinkoo diyaarada waaweyn ee balaaya wadataan. Haddaad kaalmo milatari bixisaan, Soomaalida waxaa waajib ku ah si ka daran sida Itoobiyaanka ula dagaalamayn inay la dagaalanto. Anuguna waan qabaa dhiigginu inuu bannaan yahay sa haddaad yeeshaan ee idinku dib iskugu noqdo oo waxaad bixisaan ma iqaati iyo macuunadii shacabka oo dhan la siinhaye ee islaan xanuunsan irbad lagu mudo iyo kaniin Panadol iyo malaariya daawadeeda iyo ceel ummad loo qodaa, mise waa dacmi caskari ah? Labadaa kala qaada. Waxay dhaheen may, annagu iqaati un baan bixinaa. Waad fiicantii baad kor u boodeen. Su'aalo noocaasoo dhib badan oo adag, xataa inaad idinku ahlu sunnatii maxaa u daliila yidhahdeen in khayrkiin khaldan yahay. Adugu muddo un 4 saac isku celis, laba maalinka hore iyo maalinka dambe bay su'aal iga weydiiyeen. Kadib nimankaasi waxaa la kulmay guddigii masjidka, Khaalid nin ka mid ah iyo nin kaloo jaaliyadda Soomaalida ee Toronto degan duqiyada ka mid ah.
Labada nin raggaa waxaan ka xusuustaa Cismaan Cabdiwahaab nin la yidhaahdo iyo nin Saciid Soone la odhan jiray. Labadaa nin bay ahaayeen. Maalinkii dambe la kulmeen, waxay dhaheen ninkaani khatar buu ku yahay waddanka, waa inuu si degdega ooga baxo. Warkii baa laga keenay. Waxaan ku uhi fiisaan wataa, ilaahay fiisadaa dhacdo ka dhaqaaqi maayo. Nimanka waxay rabeen intaan ordoon cararo in dembiile ay igu xukumaan, waddanka inaan ka baxayo iyo dembi aan kaga caddaynteeda ha keeneen. Fiisaha iyaga isiiyo sharci baan ku imid, waa in markay iga dhammaato ama dantada igu dhammaato maan bixi. Laakiin laba shaydaanoo soo ordoy intay ii madaxa gujiyeen carar, hawshaa suuragal baa. Nin weyn wuxuu ku carar la tusaa, iska carar ma soconaysee. Nimankaa warka laga keenay. Marka waxay ninkaani madhab adag buu wadaa, annagu ma rabna madhabkiisa iyo ru'yadiisa, waxaan rabnaa ru'yada Sheekh Cabdiqaadir Ukaashaan rabnaa. Fikirka in la darxiyo ee la qiimeeyo ee waddanka lagu baahiyo aan doonayno waa aragtida iyo fikirka iyo madhabka Sheekh Cabdiqaadir Cukaashi. Midda Xasaan ma doonayno. Ragga dhagahooda ku maqlahayay ee ii soo guri labadaa duqey oo waayeelaa ka mid a. Labada duqey ninna sheekhu ku qoys yahay, ninna anu igu qoys yahay. Baad dhihi lahaydeen amaad baasha wadaad ku qariseen. Almuhim, qadiyadda way soo martay. Waxaan u jeedaa waagii dambe markaan baxaya waxay soo qadimeen dhaheen ninkaan wax dembi aan ku haysana ma jiree, laakiin fikirkiisu waa adag yahay, wax la qaadan kara ma aha. Argixisu marka taageera oo wax siiya oo wax u boodaa reer Canada soo waayay, North America laga soo waayay. Nimanka hawshaas u xil saaraa baa soo waayay. 2009kii baan haddana tagay Sweden. Sirdoonkii Sweden baa u yimid guddigii masaajidka aan martida ku ahaa, waxay dhaheen ninkan waxaan rabnaa inaan waraysanno. Maalinkan tagahayay yaa miidiyaha idaacadihii Sweden yaa laga sii daayay sawirkaygii oo wadaadda mujaahidiin lagu dhexgogooyey. Ninkan waxaa la keenay khuburo ka hadasha aqoon dheeraadna u leh argixisada iyo xag jirka sida loo daaweeyo. Habeeno dhan bay 3 maalmood bay hawshaa socotay. Shacabkii Soomaalida oo argaxsan oo salsalsan baan u tegey. Markaan tegey masjidkii iyo markaskii dadkii iman jiray afar laab baa yimid. Ninkan balaayada ah ee uun 3 habeen gaaladu ka hadlaysay ee wuxuu cuno mooyeen aan isla muxuu ah wax sahlanba aqoonin iyo wuxuu laqo, bal aad soo aragtaan daaqadihii iyo masaajidkii iyo dhulkii baa buuxsamay, waa derbiyadii baa la isku laayay, kaararkii la qaybinhayay ee dadka ay ku soo galayeen oo dhan baa dhammaaday. Laba muxaadaro lagu qoray yarood baan jeediyey. Waxay dhaho ninku balaayada la sheegaya ma waa nin uun wadaadaha ka mid oo wuxuu sheegahaye wixii aad sheegaysaan aw. Gaaladii marka waxay dhaheen annagu hadduu wadaadku baxo annagoon arag waddanka amnigiisana mas-uul ka nahay, waa inaan la kulanno. Guddoomiyihii masjidka ama markaska Göteborg, muxuu ahaay, Gothenburg baa ii yimid. Wuxuu yidhi hawshaasaan codsanayna, haddaad diiddana kugu qasbi mayno, nimankan waan la dagaalamaynaa, laakiin waxaan jecel lahay si aysan si kale kugu arag, annagana aysan geeska noo gelinin, inaad naga yeesho inay kula kulmaan. Magacood baa Seeb baa leeba nimankan Seebo. Seeboy maxaad ahayd? Meeshuu siin badna. Nin iyaa waxaa ii yimid islaan la socoto oo murmuruxsan. Su'aalihii reer Canada baad mooddaa in loo soo dhiibay. Gaaladii Canada su'aalahooda inay wataan oo loo soo koobigaray intii bay mareen oo laakiin ka kokooban waxbay soo waayeen. Kuwan aan dhex joogno inta aanu fooda isgelina waa ka warqabtaan. Nin yidhaahda warniyo fikirkaada iyo madhabkaada waa adag yahay mooyeene, nin yidhaahda koox argixisaad xoola siisaa ama aad rag u dirtaa ama la gurmataa ma hayno. Tuhmada marka sheekhu uu la taagan yahay gaalaa hortii ku soo daashay yuusan isku lugoynin. Taasi waa iga qodob. Qodobka labaad ee aan tilmaamay waxaa weeye anugu aragti diineed baan cabbiraa, intaan noolhayna waan cabbiri insha Allahu tacaala. Ama urur aan qiimeeyo ama dowlad aan qiimeeyo ama fardi aan qiimeeyo, wixii qiimo ama aragti diineed ee igu aadan baan cabbiraa. Intaasana kutubtayda iyo cashiradayda ku yaalla anuguna aan ka hadlaa. Aragtiyo kala duwan oon ka kala qabno kooxo iyo urura waa jiraan. Aragtidaa ninkii ugu maxkamadaynaya igu daga, laakiin waxbaa kalaa jira iyo howlaha hoos laga tuuraayaan la baasin.